Abgaalaa nagu soo duulay, saaxib. Aniga waa nagula soo duulay, waana la qabsaday, afgembiyaa nagula qabsaday. Waxaan hubaa inay koblaan ay ordi doonaan, waxay wadaan aan ka reebi doono, insha Allah. Doorashada habkii loo maraayo ma ahan saas, ma ahan. Dadka reer Koonfur aayahood ayagaa ka tashanaayo, ayagaa isdooranaayo. Ma fahad? Hebel isma sharaxi karo, kan isma sharaxi karo, kana anigi wataa, kanaa la keena, waxaas ma yeelayn anaga, naloona yeerinayo. Wixii maamul goboleedyada kale qabaanaan qabnaa. Marka duulankaas qaawan oo Xasan Sheekh nagu soo qaaday, kaas unbaa ka dhiidhinaya, ma ogi waxa kale ma jiraan.
Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen iyo Taliye Shub ee ku sugnaa deegaanka Owdiinle, kuwaasi oo u holeelay gobolka Gedo kadib culays ay saareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo, kuwaas oo saacadihii lasoo dhaafay kusii dhowaanayay deegaano kala duwan oo ay ku sugnaayeen ciidamadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ka baxay deegaankaas ay gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo, halka wararka qaarna ay sheegayaan in loo diiday in ay gudaha u galaan magaaladaasi, isla mar ahaantaana hadda ay ku sugan yihiin meel u dhow magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xoguhu waxa ay sheegayaan in ciidankaasi ay rabaan in ay galaan qaar ka mida deegaanada gobolka Gedo, isla mar ahaantaana halkaasi ay ku sugnaadaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaanba gobolka Baay ay culaysyo kala duwan saareen. Ciidankaas oo tan iyo markii Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo ku sugnaa Owdiinle, ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saraakiil ka tirsan waxa ay bilaabeen in wadahadal lagu soo celiyo, iyadoo qaarkood ay soo galeen magaalada Baydhabo. Balse maalmo ka hor ayaa taliyaasha hogaamiyo ciidankaas waxay ku dhawaaqeen inaysan ogolaanaynin in magaalada Baydhabo ay ku sugnaato ciidamo ka amar qaata dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo laga qabto doorashooyin qof iyo cod ah. Balse taasi markii ay dhacda kadib, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiil ay hogaaminayaan ayaa gaaray deegaanada ay ku sugan yihiin ciidankaasi, iyaga oo isaga baxay saaka xilli hore, waxaana lasoo sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin meelo ka mid a gobolka Gedo, in kasta oo xogo iskhilaafsan ay kasoo baxayaan halka sida rasmiga ah ay ku sugan yihiin. Xogaha qaar ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah ay kor istaageen in ay gudaha u galaan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan Luuq. Arrintan ayaa imaanaysa iyada oo maalinta biri ah magaalada Baydhabo ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay hogaaminayaan guddoomiye Aadan Madoobe iyo xubno kale oo ka mid ahaa saraakiisha iyo mas-uuliyiintii magaalada Buurhakaba ka bilaabay duulaanka, isla mar ahaantaana Baydhabo gaaray, halkaasina ka saaray madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Guud ahaanba xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxaa ka jirta xaalado adag, iyadoo ay xusid mudan tahay in tan iyo markii Lafta Gareen laga saaray Koonfur Galbeed, ciidamadii sida gaarka ah uga amar qaadanayay ay aadeen dhinaca iyo gobolka Gedo, sida uu shaaciyey ambasador Ilyaas Cali Xasan oo deegaanadaas ka soo jeedo, islamar ahaantaana ku tilmaamay ciidanka uu hogaaminayo ama uu amrayo Taliye Shub in ay ka baxeen gobolka Baay, islamar ahaantaana ay aadeen dhinaca iyo deegaanada gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in ciidankaasi ay haystaan hubkii lagu iibiyey canshuurta Koonfur Galbeed, ayna suuragal tahay in Jubbaland dhankooda ay sii aadaan, isaga oo yidhi waxaa suuragal ah in Jubbaland laga iibiyo ciidankaas, sida hadalka u dhigay ambasadoorka. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa xaalad hor leh oo kasoo cusboonaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, oo marba marka ka dambeysa warar kala duwan ay kasoo baxayaan.
Abgaalaa nagu soo duulay, saaxib. Aniga waa nagula soo duulay, waana la qabsaday, afgembiyaa nagula qabsaday. Waxaan hubaa inay koblaan ay ordi doonaan, waxay wadaan aan ka reebi doono, insha Allah. Doorashada habkii loo maraayo ma ahan saas, ma ahan. Dadka reer Koonfur aayahood ayagaa ka tashanaayo, ayagaa isdooranaayo. Ma fahad? Hebel isma sharaxi karo, kan isma sharaxi karo, kana anigi wataa, kanaa la keena, waxaas ma yeelayn anaga, naloona yeerinayo. Wixii maamul goboleedyada kale qabaanaan qabnaa. Marka duulankaas qaawan oo Xasan Sheekh nagu soo qaaday, kaas unbaa ka dhiidhinaya, ma ogi waxa kale ma jiraan.
Maxaad ku diidantihiin doorasho inay ka dhacdo Koonfur Galbeed?
Doorashada habkii loo maraayo ma ahan saas, ma ahan. Dadka reer Koonfur aayahood ayagaa ka tashanaayo, ayagaa isdooranaayo. Ma fahad? Hebel isma sharaxi karo, kan isma sharaxi karo, kana anigi wataa, kanaa la keena, waxaas ma yeelayn anaga, naloona yeerinayo. Wixii maamul goboleedyada kale qabaanaan qabnaa. Waxa ka duwan haddii nalooga yimaadi, waa isdifaacaynaa, gacmaha kama laabanayno.
Taliya, sidee suurtagal ku noqon kartaa ciidamadii Baydhabo soo galay ayaad iska difaaci weyseen oo lidinku eedeeyeen si fudud magaalada gacantaad ugu geliseen?
Haddoo amniga magaalka iyo guud ahaan gacan ku-haynta Koonfur Galbeed laidinkala wareegay, sidee ayaad isaga difaacaysaa?
Taas xeelad bay ahayd, lalama dagaalamin, banaanka lagu dagaalamay, beledka dagaalanka iyo xabadda aan u diidaynay. Marka hadda waxaan diyaar u nahay, waa nagula qasbaye, hadda waxaan diyaar u nahay in beledka dhexdiisa meel walba aan ku dagaalamno, waana la arki doonaa jawaabteed.
Waan gartay. Ma waxaad saluug ka muujinaysaan qorshaha dowladda ay ku wajahayso dhismaha Koonfur Galbeed?
Aa, siday u wado waxna anfacay maaha, mana yeelay.
Waan gartay. Maxaad ka filayseen dowladda?
Dowladda waxaan ka filaynay sida maamul goboleedyada kale ay ula dhaqanto inay noola dhaqanto. Yaan ka filaynay inay nagu soo duusho, ayna qabsato oo aayihii iyo masiirkii reer Koonfur Galbeed gacanta ay ku dhigto. Ma hadli kartid, ma socon kartid, ma soconayso waxaas. Qofka xoog xoog qof kale kuma qabsan karo. Marka qofkii laga keenay mayladahays waxay ahayd oo laga keenay meelahaas fogfog, kaas ay dhibaysaa ma ogi. Aniga wax dhiba kama qabo. Waxaan hubaa inay koblaan ay ordi doonaan, waxay wadaan aan ka reebi doono, insha.
Cabdiraxmaan, ciidankan waa ciidankii taabacsanaa maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Sidaad ka wareysa, waxay dagaal uga baxeen dhammaadkii bishii hore magaalada Baydhabo, kadib markii ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamo mucaarada oo ka aasaasmay Koonfur Galbeed ay qabsadeen magaalada Baydhabo. Waxay tageen tuulo Baydhabo u jirta oo la yirahdo Awdiinle, oo qiyaastii 30 kilomitr u jirta. Muddo ayay halkaasi joogeen. Madaxda dowladda federaalka iyo maamulka cusub ee Koonfur Galbeed waxay ku dadaaleen in si nabada Baydhabo dib loogu soo celiyo. Waa lagu guuleystay, laakiin 2 maalmood ka hor ayay dib haddana uga baxeen magaalada Baydhabo oo ay tageen deegaanka Awdiinle. Waxaa la sheegaa in ay waxyaabaha qaar tirsanayeen, laakiin ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed arrintaasi ma jeclaysan, waxayna isu diyaariyeen in ay Awdiinle guluf ku galaan. Dabcan iyagoo taa haysta ayaa shalay gelinkii dambe ilaa xalay waxay ka baxeen Awdiinle oo ku dhow Baydhabo, waxayna markii dambe u gudbeen deegaanka la yiraahdo Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo, una dhow xadadka ay iska galaan gobolada Baay iyo Gedo.
Marka bal Ibrahim, bal safarkooda Yurkud iyo xaaladaas bal sidee waxa ahayn ilaa hadda intaynu xogta ka hayno?
Sida ila kala duwan ay BBC da u sheegeen, raggani waxay wateen ilaa dhowr iyo toban baabuur, ilaa 17 baabuur oo u badan baabuurta dagaalka. Awdiinle markay ka baxeen, Bardaale waa inay sii maraan. Bardaale dabcan maamulka dowladda federaalka ayaa gacanta ku haya iyo maamulka cusub ee kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegaa inay dhinac ka mareen, danna ay u gudbeen xadka ay wadaagaan Gedo iyo Bay. Markii dambena waxay tageen deegaanka Yurkud oo ka tirsan gobolka Gedo. Dabcan masaafada ay mareen qiyaastii waa 100 kilomitr ayay ku dhowdahay, maxaa yeelay Awdiinle iyo Baydhabo waxay isu jiraan ilaa 30 kilomitr, laakiin ayaga waxay ka baxeen Awdiinle. Awdiinle ilaa Yurkud maxaa la qiyaasaa dhowr iyo 70 kilomitr in ay jareen. Marka masaafo aad u dheeray jareen. Cabdiraxmaan, oo arrinta xiisaha leh waxay tahay dhulkaas badanaa waxaa ku jira dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aan marna ogolayn in ciidamada dowladda iyo kuwa la saaxiibka ahba ay maraan waddooyinkaas, laakiin hadda wax dhib ayadoon ka dhicin ayay ciidankaasi ka gudbeen dhulkaas. Aakhirkiina waxay tageen Yurkud. Wadahadal ayaana halkaasi ka socda hadda.
Bal xaalku marka aynu qiimeyno iyo ilaa haatan wararka soo dhacaya, bal sidee wax ku dambeynayaan bay u muuqataa ilaa hadda?
Cabdiraxmaanow, sidaan wararka ku helayo oo ilo kala duwan ay ii xaqiijiyeen, waxay sheegeen in ciidan kale ay ku socdaan magaalada la yirahdo Doolow ee gobolka Gedo, xuduudda Etoobiya ku dhow. Dabcan marka ay hadda joogaan Yurkud, waxay rabeen inay Luuq sii maraan, laakiin khilaaf ka taagan magaalada Luuq oo aan loo ogolayn inay hadda soo maraan, waxay isku dayi doonaan in ay Yurkud uga gudbaan dhinaca Luuq, laakiin aanay Luuq marine ay dhul qardajeexa maraan, danna ay u gudbaan Dolow. Maamulka hore madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo saraakiil badan oo Nairobida hadda ku sugan ayaa arrintan aad u wada oo hawshan gacanta ku haya. Marka dabcan waxaa la filayaa saacadaha soo socda in ay Yurkud ka gudbaan oo ay maraan dhul qardajeexa oo Luuq kor ka mara, aakhirkana ay gaaraan degmada Doolow. Laakiin marka ay Doolow tagaan, hadafka halkaas ay u tegi doonaan, Cabdiraxmaan, ilaa haddana looma sheegin, wax caddaynana uma hayno. Ilaha kala duwan la xiriirna waxay xaqiijinayaan in ciidankaasi hadda Yurkud joogo, meesha ugu dambaysay rabaan inay gaaraanna inay tahay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdiraxmaan.